Shantaa islaantiisa ekiskiisa horo oo ciyaal ku dhashay, saddex wiilaa u dhalay.
Aniga reeraan qabaa, weligeyna mana dhex gelin weligey. Xaaskayga markay wax iga tabato waan u gurgur.
Waxaad arkaysaan waa Sheekh Shantaay, gabdho sheegtay in uu ahaa xaajigoodii hore, ay kala tageen, ay xaasas ay u ahaayeen. Waxyaabo fara badan bay mataqaanaa banaanka iyay soo dhigeen. Ninkii ahaa Shantaay waa loo yaabaa, xaaladii way sii adkaanaysaa maalinba maalin ka dambeeyo. Marka hore horta aan idin dhaho ciid wanaagsan. Aan filayo insha Allah inaan dhaho noqdo qofka ugu horeeyo oo idin dhihi doono ciid wanaagsan. Ramadaan baan soo wadnay, eebaha naga aqbala acmaasha dhammaanteen, aamiin soo qora. Acmaal wanaagsan oo aada u fiican baa mataqaana soo wadnay bisha iyada ee barakeysan. Saasoo ay tahay haddana waxaa hadda la gelayaa shawaalkii, insha Allah isagana waan soomi doonaa. Intaas markii laga imaado, Ramadaanka waxaan haystay nin la yihahdo Sheekh Shantaay yaan haystay, oo marba dhinac u boodayay, marba qof qabsanayay, kolba saa u boodayay, haystay social media. Ninkaas waa soo canbaxay. Taasi markii laga yimaado, Sheekh Shantaay hadallo fara badan oo kasoo baxayay oo controlneen yaa lagu haystaa. Hadalladaasi kuwa ka mide waxaa ka mid ahaa sida gabadhan idin muuqato ay sheegaysa hadda.
Waxaa ahay Sheekh Shantaa islaantiisa ekiskiisa horo oo ciyaal ku dhashay, saddex wiilaa u dhalay. Saddexda wiil maalinkaa u dhalay oo aniga asi kala tagnay wixii ka dambeeyey.
Gabadhu waxay leedahay waxaan ahay xaaskii hore Sheekh Shantaay, caruur saddexe baan u dhalay, saasoo ay tahay waa igu deriyey, $100 buu siin jiray, kiina ima siiyo. Ko
$100 isii jiray, boqolka xataa waa ka waay. Kilib waxaa fiirsada isoo dhaha ilmaheyga waxaa ka dhigaa professor.
Sheekh Shantaay hadaladiisa Waxaa ka mid ahaa inuu caruurtiisa mataqaanay qeybaha uu ka dhigaya xataa in uu qiimeeyey dhakhaatiir kan.
Waxaan ka dhigaa injineer, takhtar. Waxaas
Waxaa kaloo uu sheegay in xaaskiisa inuu u yahay nin baari oo aan la gaarin, oo nin Soomaali lamid aan jirin, oo uu yidhi haddaan gaf ka galo waa usoo guurguurtaa. Sax wey. Haddaani kama hadlayno Sheekh Shantaay, cayn mana caynayno mana ammaanayno, laakiin si guud baan uga hadlayna in walaalkeen oo baraha bulshada aan saaxiib ku nahay wey, soo dhawow waan leenahay. Sideedaba markii barahan bulshada la imaanayo, qofka waa in uu isku diyaariyo in la cayn, in la aflagaadeen, in la qabsan iyo waxyaalo fara badan. Dad baa caan kugu noqonaysaa, adiga dad caan ugu soo noqotay. Horey baad u tiri maabaalo baabajey maabaalo fartun barballaarka intimsaad ka istaagtay. Marka taas may mataqaanay wadadeedii iyo tan ayay maraysaa. Marka sidiisaba qofka markii uu soo shaacbaxo, hadalhayntiisana la wadwado, dad baa iyana kasoo garabaxo oo mataqaanaa ku caanbaxo. Hadda gabdhahan ma garan karno xaqiiqada jirta in ay yihiin kuwa sax ah oo ninkan mataqaanaa caruur ay u dhaleen, kulley isagaa mataqaanaa sheegi karo. Laakiin sideedaba waxaa jira qofka marka uu baraha bulshada soo galo, kow wuxuu la kulmay cay, aflagaada. Waxaad arkaysaa muuqaal wakti aad ku bixisay, aad dadaal ku bixisay, xogtiisa raadisay, isagoo si rasmi ah oo tafatiran oo saxan aada bulshada usoo gudbisay, yaa waxaa lagu leeyahy maanta dhan beenaalaa tahay, been waana xogti dhab aba haysaa. Qof kalaa wuxuu keenayaa xog aan waxbaba ka jirin, intuu dhegeysto yuu meelka la qardijeexay, waxba ka jirin yuu keeni. Markaasa le sax weeye. Wa xilli waxaan maraynaa beenta ay ka fadli badanta kana fiican tahay runta, beenta ka fiican. Marka Sheekh Shantaay dad waa kusoo dhegay, isagana maanta lagu dhegay. Waxaad arkaysaa baraha bulshada markuu qofku ku cusub yahay dhibaato fara badan buu la kulmi, dagaal buu la kulmi, aflagaaduu la kulmi, waxyaala fara badan, tamleyno laga sameynaya mataqana wejigiisa oo la suurad bedelayo. Waxaasoo dhan dulqaad baa loo baahan yahay. Inaad dadka habaarto ama aada waxaysa ma ahan. Welcome to social media, dulqaadkeedana yeelo. Maca salaam. Gabdhahan iyaga laba mid baan dhehaynaa: haddii ay yihiin kuwa sax ah oo Sheekh Shantaay uu qabay, caruurna u dhaleen, dee kuwaasi waxaan leenahay waa khaldan yihi sheekh.
In caruurtiisa uu dayaco, iyagoo $300 mataqaana bishii uu siiyo. Waa haddii uu awoodo wey, inuusan awoodin baa laga yaabaa. Nin dhalinyaro mataqaana soo baxay weye. Hadduu awoodo inuu kordhiyi ahayd, hadduusan awoodin wax lagu eedayo maba jirta, qofki maba awoodaba. Wixii faanna qofku iska faani karaa oo bini aadanka Soomaalida saasay ayay ka kooban tahayba. Haddii waxba ka jirin oo mataqana ay kusoo caanbaxayaanna, haddii waxba ka jirin oo iyaga laftooda ay caanbax ay doonayaan, ha ka harina, ha ka harin oo maalinba muuqaal soo duuba, waa laidin baran, sidaasaga loo bartay. Taasi waa inta. Bulshada Soomaaliyeed maalmahan dambe waxaa soo badanayo dadka lagu dhagayo. Maalin baa waxaan arkay habeen dhaweytay, habeen dhexdaas, maamo weyn baa soo fadhiisatay. Waxay tiri: waxaan ahaa xaaskii hore ee Siciid Deni, madaxweynaha Puntland yaan ahaa, weliba qodbusuri u guursaday, Boosaasaan wada joognay, anaa dhar ku dhaqi jiray, nin sidan buu ahaa, ninkan buu ahaa, balaa estrs. Laakiin muuqaalka isaga ahaa saameyn weyn ma sii yeelan markii loo fiiriyo marxaladii uu markaa iyada uu joogay. Waayo shayga markii uu la doonayo inuu mataqaana uu baraha bulshada xoog uu u qabsado ama laga soo falceliyo, xilliya lagu beegay mataqaana ay leedahay, waa la doomariyey. Marka xilli uusan munaasabkeeda ahayn bahayd. Munaasabkiisa wuxuu ahaa markii u horreysay Puntland loo magacaabo oo la yidhi Puntland, Saciid Cabdullahi Deni madaxweynaha Puntland, inay soo istaagto dhahdo xaaskiisa hore yaan ahaa, saas ugu sameeyey. Markaas waxay yeelan lahayd xamaasad bay yeelan lahayd, laakiin hadda waa mar xerii fandhaal kala dhaceen wey. Sheekh Shantaay xaasaskiisa waxaan arkayay maalmahan isagoo dadka baraha bulshada kolba nin ku dhegayo oo kuwa gaaleynayo, kuwa soo islaaminayo, oo dadkii mataqaana ka baxsan la. Waxaasoo dhan kolley waxay ka mid tahay un qeyb cilmi yari ah iyo qeyb mataqaana u geynayso inuu dadka uu iska gado, wuuna iska gaday xaqiiqatan. Markii loo fiiriyo dad badan oo baraha bulshada hortii ku jiray, si durbe ah ama dhaqso ah iyo mataqaana yuu u moodo u dhaafay, waana lasoo dhaweeyey. Marka isaga laftiisa waxaan leeyahay hadda kadib walaalo waxaa sameysaa hadalladan xanafta leh ee adag ee dadka mataqana aad kula kalaamayso, bal xogaa ka fiirso oo soo koob hadallada mataqaana farada badan. Midda kale, hadallahaadan, hadalka hadduu fara bato oo xigmadna uusan lahayn, wuxuu yeelanayaa hadhow dambe ayuu saameyn kugu yeelanaya, hadhow dambe uu saameyn kugu yeelanaya. Sida hadda xaaskii usoo gurguurtaa, waa sax, waa laga yaabaa inay run ay kaa tahay adiga, laakiin markay kuwa intay qaateen mataqana ay qaab kale iyo ufasirteen, dumar baa soo baxay, kuwo kala soo bixi doono, dulqaadkeeda imad inaad yeelato idan. Marka waxyaaba badan waxaa jira la doonayo qofka marka uu ku hadlayo inuu xadido loo baahan yahay, waxyaala badan uu ka gaabsado mataqana loo baahan yahay. Hadda fiiri, shay kasta oo ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa lii Shantaay baa sameeyey, waxaasaa dhacay Sheekh Shantaay baa ka dambeeyey, waxaasaa dhacay Sheekh Shantaay ka dambeeyey. Wax ka jira male, waa been abuuradka mataqaana lagu sameynayo. Waayo waxaa weeye xilligeeda kusoo beegmatay, adigana waxaa lagaa baahan yahay inaad dulqaadkeeda inaad yeelato. Muuqaalka si shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga, waadna mahadsantihiin.